Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda ay ku leedahay magaalada Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee sheegay in ay xiriirka u jireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuuna ugu yeeray siyaasi xanaaqsan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in bankiga adduunku 80 milyan oo doolarka Maraykanka ah ugu deeqay. Munaasabad lagu taageeraya dhisidda aqalka sare ee salaadiinta qoomiyadda Awdigil oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maalinta caalamiga ee xoghelidda oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, hase haatee qadaro adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa.